Jarmal waa reer Sheekh Isxaaq bay baratay. Hadduusan ree Aadan noqon baan ku yidhi hooyadii baan wasaa. Ma jiro wiil Somaliland ka yimid oo intuu Yurub isku dhiiba Isaaq baan, sababtaa dhul nabada weeye dhulkaas, maa dhul qarax ka jiro, qabiilkiisana Isaaq sheegta ma jiro. Waxaas oo dhan marka, waxaas oo dhan ugu yaraan maxkamadan hadda furantay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, si kasta iyo sikin kasta iyo saacad kasta iyo meel kastaad ku sugan tihiin. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaya anigoo Cimraan Maxamed Yar. Intaa kadib, waa sheegay maalinkii ugu horreysay baan ka hadlayey barnaamijkan hadda aan ka hadli doono oo Kabtan Ayuub. Maalinkii telefishinku uu warbixinta sii daayey baan waxaan idhi, war waa qalad, war waa qalad in qof aan la xukumin oo maxkamadi xukumin oo dembiile ahayn in la yidhaahdo waa dembiile. Maalinkaasaan sheegay. Haddana shalay oo ugu dambeysay waxaan sheegayey bahashaasi inay durkayso. Wax badanna waa ogahay, Ilaahay baa wax walba og, laakiin wax badan baan ogahay bahashaasi inay fikanayso oo xaaladdaasi ay qulqushay oo xaalad dhaqaaqday ay tahay oo Soomaali dhibaato cagaha u gelisay. Dad badanoon iska warqabin, ha ahaato Sweden, ha ahaato Jarmal, ha ahaato Ingiriis, inay xaaladdaasi faraha ka baxday, bahashaasi inay fogaan doonto, inay meel walba wixii lagu eedaynaya isagaa afiska sheegaya. Laascaanood soo eedda kama mid ahayn, isagaa hadda sheeganaya. Bal marka hore isagaan idiin sii daynaya, warkiisa dhegeysta. Laakiin xaaladdan Soomaali waa la yaqaanay, dad aad loo yaqaan bay ahayd, lama kala yaqaan, bimacnaa lama kala aqoon. Qof walba hadda maanta Carabtu waxay ku wada hadashaa Carabi, waxay ka yimaadeen waddamo kala duwan, waxay yimaadeen Yurub, laakiin xaalad baa jirta. Tusaale ahaan, qofka Ciraaqiga ahi ma yidhaahdo Suuriyaan baana, waa wax la og yahay way taas. Marookiyaanka oo Afrika ka yimi ma yidhaahdo anugu Ciraaqi baanahay, oo Bariga Dhexe ka yimi ma yidhaahdo, laakiin Marokiyaan baanahay buu iska yidhaahdaa. Aljeriyaan, Tunuusi baanahay buu dhahaa, ka Liibiyaanka Liibiyaan ahay buu dhahaa. Laakiin innaga wax la og yahay baa jira, wax la og yahay baa jirta. Shanta Soomaaliyeed waa mid, shanta Soomaaliyeed waa mid. Hadba meeshii xaaladdu ka liicsan tahay buuna qofku sheegaa siday u badan yihiin dadku. Xaaladdaani marka waxay noqonaysaa xaalad carruuro yaryar iyo dad waaweyn iyo dabada la gasha, oo faamilo iska nabdoon dabada la gasha. Ninkii Boosaaso ka yimi oo yidhi Jilib, oo yidhaahda Jilib baan ka imi, waa sugaysaa xaajadaasi, waa u taallaa. Kii Jilib ka yimi oo yidhaahda Boosaasaan ka imina waa sugaysaa. Kii Hargeysa ka yimi oo yidhi Boosaasaan ka imi ama Jilib baan ka imina waa u taallaa. Waa kiis Soomaali si doqonnimo ah, caadifadaysan, aan laga fiirsan, aan ragrogin. Waxaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa, waxaan la rogrogin rag baan helin. Xaaje aan shiilayn oo la keenay telefishin weeye, iyadoo la isleeyahay dad xumeeye, laakiin xaajadaasi waa ballaaratay. Yurubna jaanis bay helaysaa, jaanis bay helaysaa. Dowlad kastaba waa u baahan tahay xog iyo warbixin iyo ma fahmaysa. Tan kale, Yurub oo dhan hadda cunsuri baa qabsaday, waaba jaanisyada ay la'yihiin, waaba waxa ay maalin walba iyagu sheegaan, waa jaanisyada ay la'yihiin meel ay u maraan iyo meel ay u galaan la'yihiin. Dad baan qabiilkooda qabiilaan ahayn ku jooga, soo maa? Waaba meelaa habartii ratiga into la buubay, hahey, waa sidaan rabay. Rati baa la buubay iyadoo waayeel ah oo xoogaa hadli karta, caqli aan qabin. Rati bay saaran tahay, ratigiibaa diday, gigagagaga. Hadday ka dhacdo qoortay ka jabaysa, waa dhimanaysa, laakiin isma oga. Waa sidaan rabay, waa sidaan rabay oo si lagu daray bay tiri, ma garata. Kuwan marka maanta dowladaha reer galbeedka ama Yurub dadka jooga, tusaale ahaan, cunsuri baa wada qabsaday. Waa siday rabeenoo si lagu daray, waa siday rabeenoo si lagu daray, waa siday rabeenoo si lagu daray. Xaaladdu caadi maaha.
Kabtanka hadalkiisa la dhegeysta.
Soomaali badan buu salfan doonaa, salfan doonaa. Markaan leeyahay wuu nabadgelayaa, mana saamaynayo wiilkii sida Ayuub oo kale waagu Jarmal iska dhiibayey, isku dhiibay ree Aadan inuu yahay, Garowana ka yimid. Wiilkaasi wax dhibaato ah oo gaaraysaa ma jirto, waxba taaban maya. Nin kastoo beenu sheegay dowladda qaranka Jarmalka, federaalka Jarmalka, nin kastoo khiyaamay dowladda federaalka ee Jarmalka ee wanaagsan ee walaalaheena ee bini'aadnima taqaan ee cadaaladda badan, nin kastoo khiyaamay maxkamadda wuu tegaya. Haisdhihin ayuu kuma yaqaan, haisdhihin. Haddii aan anugu ku aqoon, mid kale ii kaa yaqaana. Maanta laga bilaabo sharciga anaa u shaqaynaya, waana waajibna saaran moogtaa sharciga amnigeenna sugaya inaan u shaqayno, waajibna saaran wey. Dowladda amnigeenna sugtay ee magangalyadana siisay in loo shaqeeyo, wax loo taajuuso, waa wax fiican wey, danteennaa ku jidha. Ciyaarta aad bilowdeen dhammaadkeeda dhadhankeeda aan lahaan, dhadhankeeda aan lahaan. Ciddaa rabta ahow. Maalin haddaad kiiskaa turjumaan ka noqotay, si fiican i dhegeyso, si fiican i dhegeyso. Maalin kiiska haddaad turjubaan ka noqotay, kiiska ay gabadha yarta lacag ka soo qaadatay, haddaad Muller kiiskii lacagta ku qaadatay, haddaad maalin turjubaan ka noqotay, waa one day lawyerka ii keenaya, ayagaana ku sheegaya. Ma maqashay naagtii gabadhii uurka qaadayoo hay sheegin bay tiri, si shanta bilood yay ku sheegi. Maalin haddaad Muller turjubaan u ahayd oo kiiskaas in yar ka soo gashay, ayadaa ku sheegaysa. Marka ayada maxkamadda soo taago, markaan ayada maxkamadda soo taago, ayadaa dhahaysa kanaa igu yiri, ayadaa dhahaysa kanaa igu yiri, ayadaa dhahaysa kanaa igu yiri. Markaan ayada kala dhammaanaa, cidda aan ismudanayno waa walaalkay, waa adiga. Magacaygu waa Ayuub, barasho wanaagsan. In Cabdirasaaq baa la yidhahdaa, Garow waan ka imid iyo Gaalkacyo. Ma kacsada nin awrkii, nin idagayna kama haro. Ma kacsada nin awrkii, nin idagayna kama haro. Waa la isdaba soconayaa si fiican. Hadal badan iga tegi mayo. Ma doonayo inaan kiisas badan ka hor dhaco, laakiin dadkayga iyo shacabkayga iyo tolkayba waxaan u sheegayaa wax dembi ah hadda inuusan meesha ol. Hadda cidda dembiilaha laga macnaha loo yahay ama dulmanaha ah ama dhibanaha ah waa aniga oo la rabo inuu maxkamadda tago. Dowladda Jarmalku ma aha meel qof TV inta laga qaaqleeyo in wax loo qabanayo. Dowladda Jarmalku ma aha hebel hala soo qabto, waa kana waa kuu soo qabanay, ma aha. 2 sano iyo 6 bilood bay kiiskaasi subax alla keena ku taagnaayeen nimankaasi, la taagnaayeen meesha, waxay la taagnaayeen muxuu ahaa, maxkamadaha la taagnaayeen labadaas sano iyo afartaa bilood. Saasuu Jarmal inta u fiirshay bay wax allaala waxay u sheegaan iyo war wax noo sheega, yuu dilay ninkii, isagoo wax dilaya ma haysaa, geed jooga, waxba wa ka dhadhamin waaye. Markaas is dheheen idaacadahaas ku kiciya si idaacaduhu pressure u saaraan dowladda, dowladduna nimankaa u qabato. Anyway, haddii Alla ku idmahayo, war muxuu ahaa waxaan anagaas ka dhima. Anyway, waa la xisaabtamayaa. Odag waa soo faaruqay, Afriku ka yimid, dhulkiisibuu ka yimid. Bacda tacab washida isagoo guulaystay buu soo laabtay. Sida loo xoreeyey Calmiskaad, halkaan inaan u xoreyno xaq baa naga saaran, oo daalim kasta iyo kan ummadda kala fogeynaya iyo midka jaajuuska ah iyo midka haddii Alla kuu roon yahay qabyaaladu xiijisay ee nacaybka iyo hiitariska ah inaan Yurub ka kaxayna, ayagana dantooda ku jidha, danta Yurub baana ku jidha. Waan dowladda iyo sharciga tusno, dowladda iyo sharciga inaan tusno, dhaho ninkaas saas saas. Sidaan idiin sheegay, qof kastoo maalin khalad ka galay Jarmal ama dembi ka galay Jarmalka iyaga ku saameyn, Jarmalka keliya maaha.
Jarmalka iyo saamayn mayso hawsha, waa ballaaranaysaa, Yurub oo dhan bay noqonaysaa. Qof kasta oo dembi ka galay wadamada uu magangelyada ku yahay, dembiga maxaa ah? Dembi waxaa inaad magacaada ahayn sheegatid. Dembi waxaa inaad qabiil aad ahayn sheegatid. Dembi waxaa inaad degaan aad ahayn sheegatid. Dembi waxaa ah adoo Hargeysa ka yimaad Bu'aalaan ka yimid iyo Jiib, waa dembi criminal wey, criminal wey. Marka caadaha layska dhigo, dadku waa wada dhashay, tol baa leeyahay, laakiin xoogaa yar baa la xisaabtamaya, xoogaa yar oo iskurulaysiya oo xisaabtanaa jira. Almiidaanu waasa nimanaan eex aqoon, qabyaalad aqoon, qurun aqoon, cadaalad iyo sharci yaqaana ayaa dhexdhexaad noo ka ah, ayaa noo kala garnaqaya. Waa ogahay saddexdan habeen waxaa lai sheegayey doontii loo raacayay Ingiriiska oo qaaliyowday, iyadoo las jiirayaa lai sheegay. Kuldhow Ingiriiska macaa waa joogaano, lugna xagga ii taalla, lugna xagga ii taalla, inta kalena Ilaah ku dhaartay waa ku walaaqaya, waa ku walaaqaya. Marka waxba yaa Ingiriiska waa isla Yurubtii wey, Ingiriiska waa isla Yurubtii wey, kaasi weli qabiiladu aad u kala yaqaanaa. Marka ayaan hadalkii la taarixin, dadkayga waxaan leeyahay isdejiya, wax dhiba ma jiraan, dulmanahayo waa annaga. Dowladdu sharci wax ku haysaa. Marka haddii ay kule dembi lagu haysto, waa in warqada kuu soo dhacaan, waa in maxkamad lagaaga yeero. Ma jirin aniga wax warqada iyo wax dembi iisoo dhacay. Xataa beenta ay sheegeen ama qoladaani waxaa ka mid ah Ayuub baan raadinay, taleefonku naga qaban waayey, emailaan u dirnay, waxaasoo dhan bay sheegeen. Wax ka jiraa ma jiraan, ima soo raadin. Haddii iska dara gurigayga iyo xaafadayda tegi lahay way weydiin lahaayeen. Xataa aniga telefonkayga haday waayeen, soo guri iyo xaafad mali, soo family ma xaafadda inta tagaan miyuu tageen? Waa maya. Waxaas dhan kuma marsiyon karaa. Hal dhinac dacwad, hal dhinac ah oo Muuse fangaraynayo oo hal dhinac ka socota oo ayadoo dhanba lagu soo koobay Laascaano, Laascaano, maalin buu halkaan nin buu saa yiri, dabaqhala fuluu yiri. Laascaano qadiyadeedu waa qadiyadda Ukraine iyo Falastiin oo kale wey. Sida reer Yurub isugu u difaacanayaan dhammaantood Ukraine oo hubka wada geynayeen, ba annaguna aan Falastiin u taageerno, aan leenahay walaalahayo wey. Taasoo kale wey qadiyadeedu. No mid qabiil ma ah, niyaddiina geliye. Taasna maxkamaddaan ka odhan doonaa hadalkaas, maxkamaddaan ka odhan doonaa. Nin hadalkiis laga badana meeh. Qadiyadda Laascaanood waxay la mid tahay midda Falastiin iyo Israa'iil ka dhexaysa iyo midda reer galbeed oo dhan iyo Ruush ka dhexaysa ee ah Kiev, middaasi la mid tahay. Deegaan iyo dal anigu aan leeyahay lagu soo duulay bu. Mid kalena ku darso xisaabta. Markaan isdhiibayay Jilib ma qoran iyo Jamaame oo maanta maxkamadda waxay iga hor ooli lahayd, waxaa laga dhihi lahaa Laascaano maxaa kaa galay, waa laga dhihi lahaa moogta ya Laascaano harti Daarood iyo waxaa isku hayay baalki maxaa kaa gala dan Hawiye sheegan lahaa. Marka ayadana ma sheegano, reerka Laascaano leh baana. Marka gurigayga ninkii gola doodayana waxba yaan rasaastayda ayaan halkaa iskaga ridi. Anyway, wax dhiba ma jiraan. Wicidda iyo kayrada tolkayow iska daaya, isdejiya, shaqaa socota. Haddii Alla kuu roon yahay, rag waaweyn baa shaqaynaya, looyaro waaweyn baa shaqaynaya. Wax kastana waxay ku dhammaanayaan sidii loogu talagalay. Wax kasta waxay noqonayaan waxay ahaan jireen. Guuldarrada ma caadaysan anugu, guuldarrada ma caadaysan. Mar kastana inta badan in Ilaahay jecel yahan ahayo, libinta waa isiiya insha Allah. Waxaa soo haray kuwa Laascaana xagga iska dhig, kuwa argagixisada. Way dhici kadhaa